Tanu waa soo bandhigidda aqoonta ay u leeyihiin farsamada dadka reer Shiine. Waa mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee haatan adduunka laga heli karo, lacagina ay goyn karto. Waa mid ay qirtay khatarnimadeeda dowladda Maraykanku ay dalka is hayaan, sidoo kalena khatarnimadeeda lagaga hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka Ruushka. Inakeena daawadayaal, maalinimada maanta waxaynu qaadaa dhigaynaa diyaaradda jiilka shanaad ee dalka Shiinaha ee dagaalka. Waa diyaaradda lagu magacaabo Ja-20. Haddii Allaha awoodda le ogolaadana, 5ta galabnimo waxaad daawan doontaan isbarbardhigaynu ku samaynayno diyaaradda jiilka shanaad ee Shiinaha ee Ja-20 iyo weliba diyaaradda kale Maraykanku ku faano F-35. Haddaba daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado aan kanaalka ku soo biirina, si aad muuqaalka iyo kuwo kale oo ka sarreeyaba u daawato, nagu soo biir. Ugu horreynba daawadayaal, diyaaraddan magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Chengdu J-20. Diyaaraddan farsamadeeda dowladda Shiinuhu waxay bilowday 90-meeyadii qarnigii tegey, balse kuma aana guulaysan inay soo saarto dowladdaasu diyaaraddan wixii ka horreeyey 2011-kii. Markii ugu horreysay ee la arkay diyaaraddan oo duulaysana waxay ahayd 11-kii bishii koowaad 2011-kii. Waa xilli haatan laga joogo 12 sannadood. Si rasmiya shaqada qaranka waxay u soo gashay 9-kii bishii saddexaad 2017-kii, waana diyaarad ilaa iyo haatan dowladda Shiinaha ciidamadeeda cirka una adeegsadaan. Siday sheegto dowladdaasu, ilaa iyo haatan waxay samaysay 210 diyaaradood oo noocan ah. Dowladda Shiinaha ayayna ognahay inay tahay mid shuuciya. Xilliyada ay dowladdaasu doonaysa inay wax horumarisana waa go'aan siyaasi oo uu qaato xisbiga shuuciga ee dalka ka arrimiya. Had iyo gooraalena waxay samaystaan qorshe howleed oo soconaya muddo 5 sannadood ah. Qorshaha howleeda diyaaraddan lagu sameynaya ayaa waxa uu ahaa mid la qaatay 90-kii. Xilliga ayaa waxay ahayd xilligay dowladda Shiinuhu u hanqaltaagtay inay sideedaba noqoto dowlad awood caalami ah. Xilliyadii hore dowladda Maraykanku wax macluumaada kama haysan in dowladda Shiinuhu ay ku howlan tahay soo bandhigidda diyaarad noocan oo kale ah. Sidii lagu yaqaanana, dowladda Maraykanku durbadiiba waxay sheegtay markay qorshahan maqashay in dowladda Shiinuhu farsamooyinka ay ku samaysay diyaaraddan intooda badan ay ka soo xadday Maraykanka iyo dowladaha kale ee galbeedka. Arrinta ayaa waxay tahay mid ay caan ku yihiin dowladaha reer galbeedka oo isu haysta iyagu oo keliya inay yihiin kuwa wax curin karaya. Hadallada noocaasa eedeymahana waa kuwo aynu xilli walba ka maqalno warbaahinta reer galbeedka. Dowladda Shiinuhuna ma ahan eedeymaha noocaasa mid u joojisa. Waxay sii wadatay horumarinta diyaaraddeeda ilaa laga gaaray inay soo bandhigto 2011-kii, xilligaasoo weliba gudaha dalka Shiinaha ku sugnaa wasiirkii gaashaandhigga xilliga dalka Maraykanka Robert Gates, oo xilli dambe sheegay dowladda Shiinuhu soo bandhigidda diyaaraddan inay ugu talagashay joogitaankiisa, arrintaasuna ay ahayd mid ay ku handadayso dowladda Maraykanka. Handadaada dabadeed dowladda Maraykanku arrintan waxay u qaadatay si adag, waxayna muujisay durbadiiba cabsi ay diyaaradda ka qabto, waxayna amartay dowladdaasu saraakiisheeda sirdoonku inay macluumaad dheeraada ka keenaan diyaaradda. Gebi ahaanba hay'adaha Maraykanka ee ku howlan cilmi baarista inay ku sameeyaan ciidamada adduunku waxay isku raaceen diyaaraddan iyo khatarnimadeeda. Jenaraalkii ugu horreeyay ee Maraykan ee qira diyaaraddan khatarteedana waxa uu ahaa jenaraalka lagu magacaabo Kenneth Wisbach, oo isagu sheegay diyaaraddan inay tahay mid u babadhigi karta diyaaradooda khatarta ee F-35. Bal haddaba aynu eegno habdhismeedka diyaaraddan cabsida ku abuurtay Maraykanka. Diyaaraddan waxaa wada hal duuliye oo keliya. Dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 21 mitir. Garbaheedu waxay isu jiraan in ka badan 13 mitir. Joogga dhulka ay ka sarraysaana waa 4 mitir iyo 69. Marka ay faaruqa tahay diyaaraddan, culayskeedu waxa uu ka badan yahay 17,000 oo kiilo, waxayna la kici kartaa culays ka badan 25,000 oo kiilo. Waxaana halkaa inooga soo baxaysaa inay qaadi karto hub ay ku dagaalanto oo culayskiisu ka badan yahay 8,000 oo kiilo. Waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 12,000 oo kiilo. Markay noqoto dhaqaajiyayaasha diyaaraddan, waxaa saaran laba dhaqaajiyo oo noocoodu yahay Shenyang WS-10C. Waxqabadka iyo xawaaraheeda markaynu fiirino, diyaaraddani saacaddiiba waxay goyn kartaa in ka badan 2,000 oo kilomitir. Iyadoo aan wax shidaala u baahanna waxay hawada ku maqnaan kartaa 5,000 oo kilomitir. Si rasmiyase waxay uga dagaalami kartaa 2,000 oo kilomitir. Cirka waxay xuli kartaa in ka badan 20,000 oo mayl. Hubabka markiiba waxay qaadan kartaa in ka badan 11,000 culays u dhigma oo huba. Gantaallada ay gudaha ku wadataa waa gantaallada kale ah BL-10 Short, BL-12, BL-15, BL-21 iyo LS-6. Gantaaladan ayaa waxay yihiin kuwa ay cirka iyo dhulkaba kaga dagaalami karto. Sidoo kale diyaaraddani garbaha waxay ku wadataa afar gantaal oo dheeraad ah. Isla garbaha waxay ku bedeli kartaa gantaalada bambooyin ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, kuwaasoo ay ku burburin karto meelo bartilmaameed gaar u ah, waaba haddii lagu amro. Hore daawadayaal waxaanu idinku sheegnay diyaaraddan inay qaadan karto hub culayskiisu ka badan yahay 8,000. Xilli dambena waxaanu idiin sheegnay hubkii inuu noqday 11,000. Waxaad isweydiinaysaan halka ay ka timi 3,000 ee dheeraadka ah hubka cusub ahi. 2018-kii dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay khaanad dhan oo hor loo furmaysa diyaaraddan, kuna taalla caloosha diyaaradda. Khaanadda ayay dowladda Shiinuhu soo bandhigtay inay ku qaadan karto diyaaraddani afar gantaal oo hor leh, waana gantaalada cabsida weyn ku abuuray dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda cirka. Waa gantaalka noociisa la yidhaahdo BL-15, waana gantaal ka dagaalami karaa in ka badan 300 oo kilomitir. Markii ay ka war heleen afartaa gantaale caloosha diyaaraddani ku wadato ciidamada cirka ee dalka Maraykanku, durbadiiba waxay istuseen khatarnimadooda. Jenaraalkii ka tirsanaa ciidamada cirka ee lagu magacaabi jiray Herbert Kayler waxa uu sheegay diyaaraddani inay tahay mid ka gacan sarreysa diyaaradooda dagaalka F-35. Taa waxaa ka sii darnayd 2020-kii in dowladda Shiinuhu ay adduunka la wadaagtay in dowladda Shiinuhu ay ku howlan tahay diyaaraddan oo jiilka lixaad ah, iyadoo dhammina ah midaan duuliyaba wadin. Haddiiba dowladda Shiinuhu arrintaa ku guulaysato, waxay ka dhigaysaa diyaaradda ugu sarreysa adduunka diyaaradooda. Sidoo kalena dowladda Shiinaha waxay siinaysaa awoodda ku gacan sarreynta cirka. Daawadayaal, ha ilaawinina 5ta galabnimo waxaad daawan doontaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, muuqaal aynu isku barbardhigayno diyaaraddan iyo tan Maraykanka F-35. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan nagu soo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.